Mujaahid Maxamuud Cabdi Cabdilaahi Juuqda oo ka mid ahaa mujaahidiintii halgankii xornimadoonka SNM oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Gabiley ayaa ka hadlay xaaladda mujaahidiintii SNM, islamarkaasina baaq u diray guud ahaan mujaahidiinta SNM ee ku sugan gobolada Somaliland, isagoo ugu baaqay in ay bacda bisha barakaysan ee Rabadaan shir ay iskugu yimaadaan magaalada Gabiley. Waxaana isagoo arrintaasi ka hadlaya uu yidhi:
Waxaan ka salaamayaa mujaahidiinta SNM dhammaantood meel kasta joogaanba. Waxaan salaamayaa inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa iyo intaan saddexda xaraf abtirsiimo isku raacnay. Waxaan u sheegayaa mujaahidiintii horta meel ay joogaanba lama yaqaano. Intii shicibka noqotayna waxa ka mudan inta shicibka ee dhex joogtay, inta ciidanka ah ee ciidannimada imika la joogtana xaaladooda iskaga warramayno. Waxaan u sheegayaa markaa bari iyo galbeedba bacda Rabadaan inaan qabanqaabada shirka anuu ku macsuumi, anuu ku marti qaadi doono dadka gobollada ka imanaya. Gobol kastana wixii ka imanaya bacda Rabadaan baan soo cayimi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.